Magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale ee gobolka Gabiley waxaa baryahan dambe si xawliya usoo kobcaya bulshada ku dhaqan ee ku ganacsanaysa magaalada. Maamulka degmada Wajaalena waxay dhankooda iswaafajinayaan in magaalada laga hirgeliyo wadooyin faalal ah oo bulshadu isticmaasho si loo xoojiyo nidaamka ganacsi ee Wajaale hodanka ku tahay, dadka qaarna ay ugu yeedhaanba dekada qalalan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa degmada Wajaale waxay maanta ka dhagax dhigeen lix wado oo carakaaba ah oo laga hirgelinayo meelo kala duwan oo kamid a magaalada Wajaale. Lixdan wado ayaa wadadiiba waxaa laga dhigaya 1 kilomitir, isku geynna waa 6 kilomitir oo wadooyin carakaaba ah, waxaana hirgelinaysa dowladda hoose ee degmada Wajaale oo ka jawaabaysa fikirka bulshada ee ku salaysan in la helo wadooyin sahla nidaamka ganacsi ee ka jaan qaaday magaalada. Lixdan wado ee laga yegleelaya magaalada ayaa kusoo beegmaya xilli lagu guda jiro jiilaal oo laga soo baxay xilli roobaadkii oo ayna suurto gasheen samaynta wadooyin carakaaba ah, maadaama uu mar walba roob da'ayay. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in wax la wada qabsado maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale oo iyagu sameynaya mashaariicdan horumarineed.
Wasiir, waxaan doonayaa maanta halkan waxaan ku aad noogu timid inaynu dhagax dhigno lix waddo oo min 1 kilomitir ah oo bariya galbeed ah, oo lixdaasi madaxooga madax dhigooga waddadan Dandamiska iyo Laamid isku xidha ay tahay. Ta koowaad ayaynu maanta inaad noo dhagax dhigtaan doonayna adiyo barasaabka gobolku.
Waxa weeye maanta farxad bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii Wajaale, annagoo maanta dhagax dhigayna 6 kilomitir oo wadda ah oo carakaawo ah. Bulshaweynta degmada Wajaale guul bay u tahay maanta. Fariintaan u diraynaa waxa weeye shacbiga degmada Wajaale inay ka qayb qaataan horumarka degmada Wajaale, hadday tahay ganacsatada, culamaa awdiinta, odayaasha, in dhammaan loo diyaargaroobo maamul iyo waxa weeye ganacsatada in gamcaha laysqabsado sidii looga shaqayn lahaa horumarka degmada Wajaale. Waxa weeye de roob baa ina maasheeyey, roobkii wakaa imika wuu inaga qaaday. Waxaynu u baahannahay waddooyinkii inaynu wada jir u wada samayno. Horumarkaasi wuu soconayaa, guul weeyi inoo soo korodhay, farxad weeyi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ee sida fiican ee tabaruca ah ka qayb qaata horumarinta degmada. Hore waad uga qayb qaadateenoo wax weyn baynu qabannay, maantana waan idinka fadhinaa. Inta yaree qaylqaylisee meelaha waa xigta shalay ugu dambaysa bay yidhahdeen lacagta ugu faraha badneed baa lasoo saaro, meel la mariye la garan maayo. War waxaanu leenahay nala xisaabtama, shilin kastoon qaadna halkaanu ku bixinna iyo halkaan ka soo qaadnaba nala xisaabtama, laakiinse wax horumarkaa laga qayb qaato. Ganacsatada waxaanu leenahay haddaydaan idinku waxba ka qayb qaadanin, waxa yareenu soo qaadnaa waxba tari maayo. Degmadeenna wax cashuuro fara badan oo ay qaadaa ma jirto. Laba jeer baanu wax qaadnaa, marka liisamada aanu qaadno iyo marka ardiyadda. Inta kale xeshiishkaba ma dhif. Saa daraaddeed waxaanu leenahay ganacsatada ka qayb qaata, annagana waxaanu hayno nala xisaabtama, horumarka ka qayb qaata. Intaa iminka jiilaalku joogo ee aan roobku soo bilaabmin aynu ka wada qayb qaadanno, aynu dhammaysanno arrimaheenna, carratuulkeenna iyo waxeenna. Dhiiri dambe oo baabuur baa ku jira laydhaa ayaan la arkin.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa iyana bogaadiyey maamulka degmada ee taabagelinaya mashaariicda horumarineed ee wadooyinkani ay ka mid yihiin, iyagoo ganacsatadana ugu baaqay inay dhankooda ka qayb qaataan hirgelinta adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshadu u baahan tahay.
Maanta waxaynu halkan u joognaa in aynu dhagax dhigno 6 kilomitir oo la dhigayo carakaawo oo la dhigayo waddooyinkii muhiimka ahaa. Marka waan aad baan u bogaadinaynaa. Anaguna haddaan nahay maamulkii gobolka, barasaabkii ah, runtii waan dhiiri gelinayaa, waanan ku daba taaganaya maamulka degmada shaqada wanaagsan ay bilaabeen. Waxaanu leeyahay 6-daa kilomitir marka ay dhammaadaanna in 6 kilomitir oo kale haddana aynu galno ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka dambena waxaa bilaabmi doona in aynu laamigii runtii isagana bilowno. Marka waxaynu leenahay reer Wajaale haddaynu nahay inaynu gacmaha isqabsanno oo runtii dowladda hoose keliya iyo aan lagu hadlaynin ee ay iyaguna contributionka ka qayb qaataan, haddii ay noqon lahayd waddada, haddii ay noqon ganacsatada, haddii ay noqon lahayd dadka kale ee runtii iyaguna deegaanka ah. Marka aad iyo aad baan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Hawshan la bilaabo waa hawl fiican, waa hawl wanaagsan, waa wax horeba ugu eegaa reer Wajaale. Horta Wajaale waxaa lagu tiriyaa degmooyinka ugu ladladan ayaa lagu tiriyaa degmadan Wajaale. Kolday saaka u dhaqaaqeen waddooyinkii bilaabeen oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ku asturaan leenahay, waananu ducaynaynaa. Dowladdu haddii ilaa tasariilta hooseyso tagaan keliya wax ma qaban karaan. Ganacsatada ugu badan Somaliland waxay degan tahay Wajaale. Qof kastaaba hadduu shan foostoo daamuro soo iibiya, qof kastoo ganacsatii magaaladooda laami maaha, birijo xagga sare sar mara ayay yeelanaysaa. Waa la isku tashanayaa. Ganacsatada degan Wajaale waxaan leeyahay Cashuurta waxba ma qabato badan, waxa ka soo baxa meesha markaan gunteeda waanu ognahay. Marka mushaharka shaqaale xashiishka laga jara, waxa soo hadhaya wax yar. Haddaynu doonayna magaalo qurux badan aynu helno, waa inaynu dhammaanteen u qaadanaa oo iskaa wax u qabsan wax lagu dhisaa. Waxaan leeyahay lacag buuran uuna diidiina, laakiin nin kasta waxaad kaga qayb qaadanayso diyaari. Siiba dadka ganacsatada ah ee degan Wajaale ee ku shaqaysta ee baabuurtoodu timaado ee maalin walba laga jiidaya dhiiriga soo gaadhigiisa raran, intay cagaftu kaa qaada maalinta gaadhigaagu raran yahay dhiiriga haga jiidayso, waddada imika gelisaan maalin dambe lagaaga jiidin. Waxaan kula talinayaa qolada dowladda hoose, maamulka maxaa yeelay gobo degmadan Wajaale iyo barsaabkaba, Rooma maalin lama wada dhisin, maalinba waxa qaataan intaa dhistaan hayso odhanina hayso waddo dheerun hadiidiin. Haddii maalinba wada dhistaan maanku 200 mitir ama 100 mitir dhigtaan, ciidda way iska dhammaanaysaan waxane. Markaa iska ku calooladiga ku adkaysta. Haddii la idhaahdo insha Allah waxaan idin rajeynayaa khayr badan.
Waa Jacfar Cawleerari, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.